Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 15 cisho gudahood uga tallaabsaday saddexdii xeer ee ugu muhiimsanaa aragtida doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay shir guddoomiyeen labada guddoomiye ee labada aqal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa lagu meelmariyey xeerka doorashooyinka qaranka. Xeerkan waa midka ugu muhiimsan haddii ay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo aanay xildhibaanadu badi aaminsanayn inay xeerarkani dhaqan geli doonaan ama uu dalku aadi doono doorasho qof iyo cod ah, haddana xeerkan wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey saddexdii xeer ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga baahnaa inay baarlamaanku ansixiyaan inta aanay gelin fasaxa horraanta bisha soo aadan ee Diseembar. Waxaa fadhisay kulankii maanta ee baarlamaanka 172 xildhibaan, waxaana xeerkan aqbashay oo haa ugu codeeyey 169 mudane, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, sida ay shaaciyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkan maanta la ansixiyey waa kii ay soo jeedisay madasha kala maqan ee wadatashiga qaranka. Waxaa diidan saddexdan xeer ee dhammaan ka soo gudbay baarlamaanka Soomaaliya saamilayda siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ansixinta maanta waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo dhammaaday baarlamaanka oo uu ka soo ansaxsaday xeerka dhismaha guddiga doorashada, xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo xeerka maanta la ansixiyey ee doorashooyinka. Xeerarkan ayaa sidoo kale degdeg uga soo gudbay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah. Dhowaan waxaa la filayaa in la magacaabo guddiga doorashooyinka qaranka, kaas oo isna u baahan doona aqbalaadda golaha wasiirada iyo ansixinta baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli ku adkaysanayaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shaqada oo dhan uu qabto hal guddi, laakiin hadda waxaa ka baxsaday Axmed Madoobe oo isku dayaya inuu isdoortay Isniinta, walow maanta lagu aqabsaday doorasho kale oo lagu doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Qaar badan oo ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa taageersan inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxayse dhowr jeer dowladda federaalka ugu baaqeen inay raadiso dhinacyada ka maqan miiska ee diidan sida wax lagu wado. Xasan Sheekh uma socdo doorasho qof iyo cod ah ee waa muddo kororsi waxa uu raadinaya, ayay leeyihiin mucaaradku. Magaalada Muqdisho waa meesha lagu tijaabin doono Madaxweyne Xasan Sheekh bisha Juun 2025. Markii xilligaasi la gaaro, haddii ay dadka caasimaddu soo dooran waayaan madaxdooda, waxay ka dhigan tahay inuu dalku aadi doono doorasho dadban. Maxay kula tahay adiga?